Intii maanta aan ka aragnay oo salaad ahayd oo taqwo ahayd baa noogu filan, waana cashaynaynaa.
Guryo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareyso soo booqatay, subscribe saar oo gambaleelka furo oo videogana like saar, rukumo channelka, dhagana u yeel si aad u noqotid qof ugu horeeyo na daawado. Waa ku mahadsantahay, kuna soo dhawow channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo wanaagsan, isu soo naqa dambe oo xiise leh. Adigoo caafimaad qaba, annagoo caafimaad qabna, alxamdulilah dheh. Haddaad adoo caafimaad qaba soo kacday oo daawo ku soconin oo kursiga wheelchairka ku socon, alxamdulilah dheh. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Barnaamijkan waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho Shiine Culay oo aan aniga u haystay oday dhaqameed Soomaaliyeed, oday yacni dadka ugu wanaagsan YouTube-ka ku jiray, siyaasadiisaas iyo qabyaaladiisa Facebook hala dhex joogay, YouTube-ka weji toosan ku joogo, dadka ciyaal suuqnimada ilaa laabkii ku jooga heen. Shiine haddaad maqli jirteen, Shiina Taj buu ahaa oo Taj baa wax loo soo dhigi jiray, meeshaas uga qaylin jiray. Shiine maanta Shiine maqaayaduu noqday. Odaynimadii iyo cimaamadii wuxuu isaga tuuray maqaayad meeshaana. Sawir buu wuxuu soo geliyey Facebook asaga iyo gabadha loo yaqaano Amaal Dayma iyo Najo Caraale. Amaal oo taqaaniin xaaladeed idinkaga sheekeyneynin, Allah soo hadeeyey, waa gabar Soomaaliyeed, wax kaloo dhehayna ma lahane, oo maryaha dhigatay mar hore. Gabadhii oo madax u qaawan, fanaanad yar wadato, surwaalkeeda wadato, caloosha dhexdaas u bannaan, intaasba waxaa waaye Ilaah kula xisaabtamo. Hadday xijaabkii diiday, hadday qaadan weysay, hadday tukato, haddii kale ayaday u taallaa, annaga ma xugminayno. Mid aag fadhida qoortaasaa banaane, waa ku xaduusa, madaxa u daboolan, ma ogi Najuuda. Shiine gabadha waxaa sawirkuu soo dhigay annaga ma ogeyn buu yiri, dhagaha ay xirneed ayaa calaamadda istilaabka ayaa saarneed, calaamadda istilaabka aa saarneed oo lagu yaqaana dad annaga aan naga mid ahayn. Sawirka bal ila arka, dad been umalaynaysiin. Sawirkii uu Facebook soo dhigay. Markaas kadiba sawirkii waa taqaanin, Soomaaliyana annaga dee uma dulqaadanayno. War gabadha maxaa waay waxaa u xiran? Gabadha awalay qaawaneed ayay xaad ku ogeed? Ayay waxaan ku ogaa yiri dhoolnim dad cuniday ku darsatay. Gabadha awalay qaawaneed, awalay duurka ku jirtay. Shiinoo odaya tahay inaad u caqli celin laheeda ayadoo katiinkii dhegtii iskalaabka saarneed wadato aad kusoo daysay baraha bulshada. Shiina markaas video kale ka daba keena sixitaan, bal ila dhegeysta, ila daawado wax yar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaan rabnaa inaan ku samayno sixitaan deg deg ah. Waxaa dhinacayga fadhiya walaashay Boqorad Amaal Dheeman.
Sixitaan deg deg ah, okay. Dhegtii calaamadda istilaabka saarneedaan seexayna oo ka wada.
Iyo ugaasad gabar caan baxday Naajo Caraale. Sidaa aragteen, galabta waxaan Facebooka soo dhigay sawir saddexdayada ah. Sawirkaa waxaa laga arkay dhegta walaashay Amaal Dheeman oo ah afar gees. Runtii dhegtaasi
Afar gees ma ahayn, Shiine, yacni runta Rabbiyaa kugu jecel, calaamad karoosaa saarneed. Maxaa kaloo haysaa? Calaamad istilaabaa saarneed, sawirkii aa ku jiro, waa idiin soo calaamadeeyey, meeshaan soo dhigay. Gabadha Shiine, maqaayadaas qadadaas lagaa dhiibay, waxba sharaftaada iyo ma ahayn iyo kan iyo waxba dadka been ha u sheegin. Hadday rabto way xiran kartaa, hadday rabto diinta rabto way qaadan kartaa, qof walba asay u taalaa. Lakum diinukum waliya diin. Diinta Islaam kii ka baxo, kii soo galo, asay u taalaa. Qof kii ka baxo yani diinta annagaa u baahan, ayada nooma baahno. Gabadhaas waxaasay wadatay, way ku qaldantay, waa ka sixina, waa af, laakiin ma ahayn, hanoola imaan beentaas.
Sex bay ahayd, laakiin dad baa si khaldan u turjuntay oo waxay u qaateen calaamado diimo kale. Arrintaa waa beeninaynaa. Walaashayo waa qof diin ku dhalatay, diin shariifa.
Diinay ku dhalatay, diin waa ognahay annagoo dhan Soomaali aan nahay, Muslimiin aan nahay, waalidana soo dhalay, kii beerta kale iyo kii hallaabay, kii diinta ka baxaba, marka hore diintaan ku dhalanay. Laakiin wax dad suuqa soo geliya oo khalad loo sheegay ma aha. Sawirka Photoshop way may dhihi rabtaa, calaamadaa saarneed ayadaana soo gadatay, ayadaana ugu talagashay, ama diintaas ha haysata ama yay haysan. Hadalka runtuu ku fiican yeesheen. Maqaayadda hadii lagaa dhiibo, caloosha lagu buuxiyana isdabaanays, aday ku taala taas.
Oo Muslim ahayd.
Iimaankeeduna sugan yahay. Markiiba iyadaa waxay bilowday inay dhegtii jajabiso.
Qof iimaankiisa sugan yahay dharka ma u dhigtaba, iimaankeedana sugan yahay iskale. Shiine siyaasaddii iyo qabyaaladii ku rooneed waa isku dardarsanyay odayga. Marka siduu oday u ahaayo hadal waaweyn wax fiican uga hadlaya, gabdhihii markuu arkay ooliyada iyo biyihii isku daray, wuxuu meesha la soo istagay iimaan ay ku dhalatay maanta oo dhan intay tukanaysaa naga badan oo maanta oo dhan intay cibaadaysaa. War haddii qofku uu tukanayo iyo hadduusan tukanayn asay anfice, annaga ma xisaabinayno. Hadday qaawan tahay dharka dhigato, ayada Ilaah kula xisaabtamay, Allah soo hadiyey, waa walaasheena. Laakiin calaamadaas ma ahayn oo qalad bay kusoo gashay kanay kusoo gashay. Shiinow, dadka beentaas ha ka dhaadhicin, cidkaa yeelaysa male. Commentiga fiiri, hal qof kugu raacsan kuma jiro.
Cara ay ka qaaday waa ujeedaan, dhegteedii hadda saasay u sugan tahay, waa dhegtii oo la jajabiyey weeye. Marka maanta dhan gabadha waa wada joognay, khaladkaa aad fahanteen annagu ma fahmin, waxaa idiin muuqday annaga markaa nooma muuqan. Markii aad soo dhigteen khalad haddaa u fahanteen waxaan
Qaladkaas idiin muuqda annaga noo muuqan. War qof dhig calaamad istilaab wato maadan fahmayn. Shiino, naga daa, Shiino, ciyaarta ka daa. Gabadha walaalay miyaa odayaa tahay, u caqli celi, waa walaasha oo kale dheh, walaashay waxaan waa diimo kale waaye, qof muslimaa tahay, haddaa baxdo dadkaas aadi war cad waay, haddaadan aadinna waxaan ama kas usoo gado ama ha lagugu soo qaldo ama adoo ogaan laan usoo gado, walaalay waxaan ma wanaagsan, iska dhaaf dheh, laakiin qaladka ha daboolin.
Leeyahay sidaa wax u fahanteen waxuma jiraan. Haddana waa laga daba tegay dhegti wataa. Amaan wax ka dhe qofatan qof dadku ma yaqaanin, qof waxa weeye culus weeye, faamili sharafle ka soo jeeda. La hadal, la hadal dadka, la hadal.
Kuma saarta, ma garanaysaa? Fiidiyogan like saara. Waxaan rabaa inaad fiidiyogan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar.
Ayadaa hadlaysa, bal ila daawado. Okay.
Waan islaamayaa Soomaaliya, laakiinse waxaan ii sheegayaa anuu muslim baan ahay, muslim baan ku dhashtay, waalid fiican baan soo adeegay, diintaydii ugu fiicneyd baan haystaa.
Soo dhaweey.
Weligeyna isma dhahaayo diintaada ka bax, weligeyna isma aanan dhihin. Marka inta yarta khaladka u fahateenna waa taasa, waan idiga shak saaray.
Waa la jajabiyey, waa walaasho, waa jajabisay, waa jajabisay.
Waa la jejebiyey.
Ha, maasha Allah, muslim baa tahay, diintaada waa jeceshahay, weligaana kama bixin kumana fikirin, qaladkii yaraana waa la saxay, ayadaa kaa ron oo si caadi u hadlaysa. Allah soo hadiyey qawnaantan iyo waxaan qurbahan iyo waxaa laga dhaxlay faa'iidadeeda waaye. Allah soo hadeeyo, Allah soo hadeeyo. Laakiin Shiine, dadka ha u indhasaabin oo been ha sheegin. Nin odayaa tahay, nin weynaa tahay, gabdho waa dhashay, gabdho way kula dhasheen, sidaana ay u qaawan tahay ma ahan sharaf, ma ahan wax diin waafaqsan. Dee sidaan hadday wanaagsan tahay oo sharaf qoyskaaga soo bandhigi lahayd mafaad ayagoo qaawan. Marka waxaadan gabdhahaad u ogoleen ha u ogolaan. War gabadh way qaldan tahe, aan saxnay Soomaaliyey, bal yaa cayda laga daayo, Allah soo hadiye hala dhaho. Laakiin baargian u jeedno ma ahan, naga daaniyo.
Waa Ilaahay.
Maya, khaladba ma ahayn be, iyagaa khalad fahmay dhegtuna.
Arag.
Maya, khaladba ma ahayn be, iyagaa.
Bal wax yar ila dhegeysta. Najwa waxay leedahay maqaldam waa Ilahay. Gabadhan way qaldan, sax waay, maqaldam waa Ilahay, Allah soo hadiyey. Maya, qaladba ma ahan oo la soo boodaya. Dhegeysta.
Ma aanan dhihin. Marka inta yarta khaladka u fahateenna waa taasa, waan idiga shak saaray.
Sax.
Waa la jajabiyey, waa walaasho, waa jajabisay, waa jajabisay.
Waa la jejebiyey. Qaldama waa Ilaahay.
Maya, khaladba ma ahayn be, iyagaa khalad fahmay.
Arag. Amaal waxay leedahay kisti yaroo qaladka u fahanteen, maasha Allah, weli way wanaagsantahay gabadha, Allah soo hadiyey, Allah soo hadiyey, xijaabka inay xirata Allah ku duw, meel dheer ma jirto. Katiinkii waxay tiri haddaa qalad u fahanteen oo qaladkii yaroo dhacay ka raalli ahaada. Najuu Caraale waxay tiri maqaldam waa Ilaahay, yaa qof walbuu qaldamayaa, gabadhan ha loo soo duceeyo. Maya, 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 qalad ma ahan, ayagaa qalad fahmo inta lasoo taagaya. Shiino, naga daadey awal taaji aheed, hadda maqaayadadii lagu soo dhigay wax harta naga dhaadhicin. Shiino waaba.
Dhegtuna waxay ahayd dheg siman bay ahayd. Tan kale calaamadii la mooday waxay caan ku tahay inay kala dheer tahay, laakiin dhegtan dheg siman bay ahayd. Gabadhu maanta dhan waa nala joogtay boqoradu, wax ceeba oo aanu ku aragno ma jirin. Idinkana haddii tuhunid galay waa kaa xalaal iftiin baa la qashaa.
Waa toosiseen hadda, waa la saxay, waa kaa yeelaya, laakiin ha dhihin, ha dhihin way saxneed. Okay, soco gabagabada.
Ekeetu ma aha laftigeeda ma aha.
Shaqo kuma lahayn.
Amaalna maasha Allah ma sida loo malaynayo ma aha, waa gabar maasha Allah ah, qalbi wanaagsan, diinta ku fiican, dadka ha xaqirina qofku waxa uu qabo iyo
Diinta ku fiican.
Intii maanta aan ka aragnay oo salaad ahayd oo taqwo ahayd baa noogu filan waana.
Intaa maanta ku aragnay salaada ee taqwo aheeda ku filan uu leeyahay. Oo sheekada Carabta ay la timid oo markay tukanaysa un isqaawisa. Qof hadduu toosan yahay aayadan ay dhigaysa xijaabka xire hay dhar ku dhigatay. Shiina waxaas dadka ula imaanaya. Wuxuu leeyahay dhegeyso, Taqwo iyo salaadii intii maanta aan ka aragnaa nagu filno ku cesheen.
Sida loo malaynayo ma aha, waa gabar maasha Allah ah, qalbi wanaagsan, diinta ku fiican, dadka ha arkinina qof waxa uu.
Intii maanta aan ka aragnay oo salaad ahayd oo taqwo ahayd baa noogu filan, waana cashaynaynaa.
Intii maanta ku aragno salaada aheeda, taqwo aheeda ku filan u leeyahay. Gabdhaha wallahi hadal dhaamaba asaga ninkii weyn warshiine sidaan uma malaynin iskaabulnimo keli ahaanta markuu hadlayo ku fiican yahay, hadal qurxan yahay. Gabdhihii hadduu arkay biyihii iyo oolyadii isku daray wax uu ku hadlaayo maanta oo dhan bu salaad iyo taqwo intay ku jirtaa naga badan. Maanta maxaa maqaayadaasa isku aragteen? Xagee salaad ma maqaayadda lagu tukadaa mise qaawanaantaanay ku tukataa? Warni runtii in laisu sheegaa fiican. Diintan aayad ka mid a ayaa ah inuu gabadha xijaab xirato, mise waxaa waay sheekada Carabtu aan ku arkaya Imaaraadka markaan joogay, marka la shaqeynaya surwaalkaasaa la wata, madaxa qaawan, calooshii qaawan, sida Amaal oo kale loo labistaa. Salaad haddii la gaaran masaajidka la taga, maraa taa dhac, waa la xirana, waa la tukanaya. Waay markii Ilaahay loo sujuudayo waa la isqaawinaya, markii laga soo baxana Ilaah kuuma jeedo in la dhahay oo kale ama dharkay dhiganaya. Waxaa kaa fiican wallahi Najuu Caraale iyo gabadha say u hadleen, waxay qaladay ahaayeen, waa saxnay. Aniga muslim baan ahay, muslimnimadeydana kama baxayo, diinteyda waa jeclahay. Wixii saa u malaynaysiin ma ahan bay tiri Najuu Caraalana. Yani dad wanaagsan waxaa jiro, laakiin shaydaan iyo naf iyo la xiriiraan oo dharka ay dhigteen. Gabadhaana waa taqaaniin, taariikhdeeda liidinkagama sheekeyna. Allah soo hadeeyey. Ani gabdhaha ma haysto, Allah soo hadeeyo, hanuunka Allah le. Xataa hadday salaad diinta ka baxdo, annaga mas-uulka ma nihin, annaga nooguma jirin, annaga kama xigno, Ilaahan kaa xignaa ma dhahayno, diintan kaa xignaa ma dhahayno. Allah soo hadeeyey. Laakiin Shiine beenta uu la soo shartagay uu leeyahay views ku helo ama dadkan ka iibiyo ama gabdhaha markuu arkayo inta babanaano madaxii banaan baa isku dhex dardarsany odayga wuxuu la soo istaagayba taqwa salaad inta maantana ay khushuucsaneeda waxbaba igu filanba. War hadday khushuucsantahay tukanaysa, Allah soo hadeeye, Allah u ziyaadiye, ayaday anfici aakhira. Laakiin adiga sharaftaada waxba ha u dhimasheyna. Adiga adoo diintii iyo wixii loo jeedo inkiraayo, gabdhaha dartooda dee ag fadhisa maqaayadaas maanta ku shubay awal baheede, haddii caloosha lagugu shubay awal jeebkeeda, hadda caloosha lagugu shubay waxaa doontaa noo sheegin. Calaamadda calaamad saaseed weli waxaa dad ka dhaadhicina ma aysan ogeyn markay soo iibsanaysa. Yacni qof aan ogeyn miyaa jir wuxuu soo iibinaya? Kab haddaad soo iibsanaysid, sizekeeda adoo isku cabirin, adoo fiirinin qaabkeeda waxay tahay, kambanigay tahay, Nike miya, Adidas miya, Fila miya, waxay tahay adoo ogaan ma soo iibsatid. Marka calaamad saasaan wataa mana ogi waxay tahay. Waraha shin dad waaweyn hawla imaan. Gabdhaha walaalkood ka weynaata uu caqli celi, xijaabka qaata dhe, Allah soo hadeey. Haddii kaa diidana waa kaas, waa bye bye bye, intaa uga baxaya.